Habeenkii xalay ahaa dekedda magaalada Berbera waxaa ka dhoofay markab qaaday 18,000 oo adhi ah iyo 500 oo geel ah, markabkaasi oo lagu magacaabo Caadil, islamarkaana ku sii jeeday dalka Sacuudi Carabiya. Rarka markabkani xoolaha qaadayey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Maydhane, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo weliba ganacsatada xoolahaasi halkaasi laga rareeyey lahaa. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Maydhane oo isagoo halkaasi ka caddeeyey in rarka xooluhu aanay marnaba istaagin, islamarkaana ay si toosa waayadan dambe ugu dhoofayeen dalka Sacuudi Arabiya iyo weliba waddamada kale ee Khaliijka.
Waxaannu halkan u joognaa gobolka Saaxil inaannu u kuur gallo xaaladda shaqo iyo ta xoolaha oo aannu u qaabilsannahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo mandatekayagu yahay inaannu dabagalno, hubinno macjarada iyo marinnada sida dekedda, aannu hubinno maraakiibta qaadaysa iyo howlaha shaqo ee ka wasaarad ahaan aannu u xil saarannahay, taasoo kormeerkeedii aannu ka bilownay 3 macjar oo ay leedahay gobolkan Saaxil, khaasatan degmada Berbera, taasoo aannu ku soo aragnay wax wanaagsan oo aad iyo aad noo qanciyey, taasoo ay ka mid yihiin calafkii oo xoolihii la dhaqaalaynayo, in la mudayo, in la tababarayo, oo waxa weeyaan caafimaadintii xoolaha la caafimaadinayo, oo waxa weeyaan dhakhaatiir aqoon u leh oo khibrad u leh ay joogaan, oo qaarkood ajanabi ay yihiin. Run ahaantii guddoomiye, aad iyo aad bay ayaan ugu mahad celinaynaa yacnihii sida wanaagsan guddoomiyaha gobolku wallaahi noo soo dhoweeyey iyo shaqada uu hayo. Caawa waxaa baxaya markabkan xagga dambe naga taagan oo Caadil la yidhaahdo, Caadil 2, wuxuuna qaadayaa sida badhasaabka uu ka dhawaajiyey 18,000 oo neef oo adhiya iyo 500 oo geela, taasoo aanu aad iyo aad waxa weeyaan waddamada Sacuudiga, waddamo badan baan u dhoofinaa xoolaha, laakiin caawa markabkan baxaya waxa weeyaan waa Sacuudiga. Aad iyo aad baanu xoolo joogay ma jiro oo xoolaha awalba way socdeen. Insha Allah khayr badan baan idiin rajaynayaa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa isaguna ka marakacay in dhoofka xooluhu si toosa u socdeen waayadan dambe, wax xooloo xidhanna aanay jirin.
Mudane wasiir, sidaad indhahaaga ku aragto, waxaa halkan caawa ka dhoofaya xoolaha aad arkaysa tiradooda ee uu inoo sharxayey Yuusuf Cali Nuur oo ka tirsan ganacsatada xoolaha Somalilan iyo maxjarka Almutaxida. Ilaa maanta waynagii soo maraynay gelinkii dambe maxjarada kale aad soo indhaindhaysay. Waxaan halkan runtii farxad weyn noo ah caawa halkan markabka Caadil 2 inuu qaadayo oo Sacuudiga u qaadayo 18,000 oo neefoo adhiya iyo 500 oo geelah. Habeen dambena ay soconayaan, maalmihii ka horreeyena ay socdeen. Anaanu caddaynanana haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo wasaaraddiiba, xoolaha Somalilan ee Sacuudiga u dhoofa horta inaanay marnaba istaagin, ay soconayaan. Aanu ugu mahadnaqayno ganacsatada dadaalka iyo juhdiga ay geliyaan sidii ay xooluhu xoolo caafimaad qaba oo maxjar la mariyey ay nooga dhoofi lahaayeen. Runtii waanaan uga mahadnaqaynaa dadaalka mudane wasiir. Xoolo istaagay inaanay marnaba jirin baanu ganacsatada Somalilan iyo kuwa Soomaalidaba u sheegaynaa, oo ay dekaddu shaqaynaysa 24-ka saacad, xooluhuna dhoofayaan.
Ugu dambayntii Yuusuf Cali Nuur oo ka mid a ganacsatada xoolahani dhoofinaysay xalay, islamarkaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo ee Almutaxida oo halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay guud ahaan ganacsatada xoolaha dhoofisa inay xoolahooda si toosa uga dhoofin karaan dekedda Berbera, iyagoona soo marinaya maxjarka Almutaxida ee xoolaha lagu caafimaadiyo.
Waa habeen barakaysan. Waxaanu joognaa dekadii caalamiga ah ee Berbere aan joognaa, weliba dekadda qaybta cusub aan joognaa, oo caawa laga raraayo markabka Caadil oo la saaraayo 18,000 oo ariya iyo 550 geela. Runtii waxay caan ku tahay dekadda Berbera Inay tahay dekadda Geeska Afrika xagga xoolaha ka shaqaysa, sababtoo ah waa deked Ilaahay uu dhigay istraaji meel fiican oo waxa weeye iminka Sacuudiga markabkaas wuxuu ku tegayaa 2 casho ku tegayaa. Dekedaha kale waxaa laga yaabaa in 10 casho iyo 11 casho ku tagaan, xoolihii oo freeshuu tegayaa. Sababtaasaa keentay in xoolaha Kismaayo ka yimaada iyo gobolladan dhexe ka yimaada inay dekedda ka dhoofaan. Xooluhu waxaa mala maqasheen, xooluhu waa xidhan yihiin, ma xidhna xooluhu.
Deked ahaan, sida Yuusuf Calinuur iyo wakiiladuba og yihiin, aanu juhdi gaara gelinno xoolaha waanu u nahay 24 hours standby, hadday pilotiska noqoto, hadday soo xidhidda markabka noqoto, hadday taagaga noqoto, hadday xagga documentationka noqoto, oo markabkaasi mar alla markuu dhammaado aanay waraaqi ka habsaamin oo xafiis 24 hourska u furan yahay. SPA na guud ahaan marka la eego waa mishiinka horta dekedda wareejinaya.
ترحب بنا بشكل طيب وودي، ونحن ننبسط بالتعامل معهم، هم ناس طيبين.
Waayadan dambe waxaa jiray warar laysla dhex marayay, islamarkaana qaarkood uu sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo sheegayay in xoolaha Somaliland uga dhoofo dalka Sacuudiga la hakiyey. Hase yeeshee mas-uuliyiintii xalay ka hadlay markabkaasi dhoofayay hoostiisa ayaa waxay si cad u sheegeen inaanay marnaba jirin xoolaha Somaliland oo Sacuudigu joojiyey iyo cid kale toona. Shalay galabtii mar aanu booqanay maxjarka xoolaha lagu caafimaadiyo Almutaxida, islamarkaana uu kormeer ku marayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Maxamed Maydhane, ayaa halkaasi waxaa ka buuxay xoolo aad u tiro badan oo isugu jira adhi iyo weliba geel iyo sidoo kale lo, kuwaasoo dhammaantood u dhoofaya dalalka Khaliijka, gaar ahaan dalka Sacuudi Carabiya oo xoolaha ugu badan ka qaata Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Star TV, Berbera.